Munaasabadan oo lagu dhagax dhigayay dhismaha wadooyin interlock ah oo laga hirgelinayo degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Maxamed Sayid Cali, ayaa ugu horreyntii waxa uu sharaxay qorshaha dhismaha wadooyinka degmadaasi mara.
Runtii guddoomiye, maanta waxaa halkan u joognaa inaan, maxaa la dhagax dhigno 10 waddo interlock ah. Suu guddoomiye Cali sheegayba, keliyii sanadkan 10-kan waddo keliyii ma aha, waa 10-kan waddo hadda waa iftitaax bilow waaye. Waxaan rabnaa hadduu Alla edmo, dhagax dhiggan wuxuu daaran yahay 10-kan waddan keliyii ma aha, wuxuu daaran yahay inaan bilownay interloogyada degmada Waaberi oo dhan. Waa macnaha maanta wixii ka dambeeyo 10-kan waddana 10-kan waddaa ku bilownay, laakiinse waddooyinka Waaberi oo dhan waa inoo dhagax dhigan yihiin ay ka dhigan tahay macnaha. Sanadkan idilna waxaan ka shaqaynaynaa, hadduu Alla edno, interlogaan ka shaqaynaynaa. Weliba waxaan rabnaa labada laami oo aan dhisnay, Liberia iyo Uganda, waddooyinka u dhexeey dhan ilaa waddada 21-ka Octoobar, waddooyinkaasa waxaan rabnaa inaan interlog wada dhigno hadduu Alla edno, insha Allah. Waxaa noo bilaamayo, guddoomiye, oo noo muuqdo waa beri oo nadiif ah, waa beri oo cagaaran, waa beri oo dhismayso qurux badan aan higsinaynaa, oo waa beri oo amni ah hadduu Alla edno, insha Allah. Marka higsigeena sanadkan waa intaas, waa inaa waa beri oo amni ah, waa beri oo qurux badan oo wada interlog ah oo cagaaran ayaa sanadkan noo qorshaysan. Marka guddoomiye, aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa runtii dhagax dhigga aad noo samaynaysid maanta. Reer Waaberi oo shacab iyo maamul iyo ciidamo amni oo isku duubanna waxay diyaar u yihiin inay shaqooyinkooda loo idmaday, qaranka u idmaday, inay qabsaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxmed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka degmada Waaberi iyo shacabkuba ay la yimaadeen si loo muujiyo bilicda degmadaasi.
Guryahan quruxda badan oo aa arkaydin oo dabaqyada oo halkan ka dhisan, haddii waddooyinka soo gelaya ama waddooyinka maraya aysan ay bacaad yihiin oo ciid yihiin oo sidaas ay u burbursan yihiin, waxba macnaa male. Laakiin waxay ogaan doonaan markii waddooyinkan la dhiso oo gurigan hadda mitiraadkiisa, ilaa wax kale hadda laga qaadi maaye, mitiraadkiisa inta maaragtay cabirkiisa uu yahay, markuu inta la baxo gurigiisa qiimaha hadda maanta uu joogo qiimo uu ku siyaado oo quruxda quruxu ku siyaado oo maaragtay ay xataa hadduu ugu talagalo meel uu jiifo karo oo kuraastiisa intuu soo dhigto galabkii uu fadhiisan kara ay noqoto. Marka waxaan rabnaa inaad waddooyinkiina dhisatiin, gaar ahaan waddooyinka interlogga inaad ku tartantiin oo xaafad xaafad iyo waaxwaax inaad ugu tartantiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, qoraxaad taagan tihiin, warka inaan ku dheereeyo ma rabo. Waxaa noo ballan ah Waa Beri oo la tartamayda degmooyinka kale oo kula tartamayda jidadka interloogyada. Laamiyadiinni dabcan waa dhisateen, hadda maantay laami Waa Beri ku yaalla oo aan dhisnayn laamiyadii maynka ahaa oo muhiimka ahaa maanta ma jiraan. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida aada laamiyadii waaweynaayaaba dhisateene oo lacagta badnaaye, kuwaanna waa basiid inaad dhisatiin.
Tani ayaa qayb ka ah qorshe degmooyinka gobolka Banaadir ay ugu tartamayaan muujinta bilicda caasimadda.